Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilkiin basalaan waa mar kale iyo barnaamijka Faaqidaada Adduunka. Toddobaadkan, dhegeystayaal, qodobo xiisa badan baad ku maqli doontaan, waxaana ka mid noqon doona hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi oo la leeyahay xogtiisa. Waxaa kale ood ku maqli doontaan xukuumadda Iiraan oo wakhtigan adag hawada sare u dirtay dayax gacmeed dhinaca militariga. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay Cabdilaahi Aadan Cumar, waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo Saleebaan Hebelaambada. Aynu soo qaadana haddaba qormada koowaad ee barnaamijka daafurka u noqonaysa. Waxaynu ku eegi doonaa hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi oo la laayahay xogtiisa. Inkastoo dunida galbeedka uu jahawareer dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid siyaasadeedba uu ku riday cudurkan COVID-19 loo yaqaano, haddana waxaa kale oo ilaa iyo hadda ay ku sii jahawareereen raadinta xogta xaaladaha uu ku sugan yahay hogaamiyaha ugu daada yar uguna digtaytarsan dunida ee dalka Waqooyiga Kuuriya, Master Kim Jong Un, oo aan lagu arag muuqaalkiisa fagaarayaasha iyo warbaahinta toona tan iyo 11-kii Abril ee sanadkan, islamarkaana uu ka soo muuqan waayey munaasabad aanu weligii ka maqnaan oo ahayd 15-kii Abril oo loogu dabaaldegayey dalka xuskii maalinta dhalashada awoogii Kim Il Sung, oo ahaa asaasihii dhidibada u taagay nidaamka siyaasadeed iyo maamul ee uu ku dhaqmo dalka Waqooyiga Kuuriya. Warar la rumaysan yahay inay xaqiiqda u dhow yihiin balse aan si rasmiya uga soo bixin dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegaya in hogaamiye Kim Jong Un, oo hadda da'diisu ay tahay 60 jir, uu galay 12-kii Abril qalliin xagga wadnaha lagaga sameeyey. Waxaana muddada intii ka dambeysay laisla dhex marayey warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Kim Jong Un uu ku jiro xaalad miyir doorsoon ah. Hase yeeshee, waxaa kale oo jira warar kale oo si rasmiya uga soo baxay wasiirka mideynta labada Kuuriya dhinaca dalka Koonfurta Kuuriya, Master Kim Yong Chol, oo isna Axaddii toddobaadkan sheegay inuu nool yahay oo uu caafimaad qabo kuna sugan yahay Master Kim Jong Un jiidda magaalada lagu magacaabo Wonsan laga soo bilaabo 13-kii Abril, islamarkaana sida uu sheegay wasiirku ay xaaladda dalkaasi tahay mid caadi ah. Hogaamiyaasha dalalka Shiinaha iyo Ruushka, oo waa labada saaxiib ee ugu dhow hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya, ayaa iyana dhinacooga aanu ka soo bixin wax xoga oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad iyo meesha uu ku sugan yahay toona. Hase ahaatee, waxaa hogaamiye Kim Jong Un sidan oo kale muddo bil ah loo waayey warkiisa 2014-kii, xilligaasi oo warar badan oo kutidhi kuteen ahi ay wareejinayeen warbaahinta reer galbeedku. Waxaana markii dambe hogaamiyuhu ka soo dhex muuqday shaashadaha telefishinka dowladda ee dalkaasi isagoo iska tamashlaynaya dhul bannaana. Waxaana hadda isweydiintu ay tahay, mar labaad ma dhici kartaa tii 2014-kii oo kale? Haddaba hadalhaynta warbaahinta ee la xidhiidha wax ka ogaanshaha xogaha ku saabsan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi intaa kuma eka oo keliya, balse waxaa jira warar kale oo muujinaya muuqaal tareen oo ah mid uu isticmaalo safarada oo uu soo tabiyey dayax gacmeed laga leeyahay dalka Maraykanka oo ku sugan aagga hawada dalkaasi, oo laga arkayay tareenkaasi oo sidii u socday la hor joojiyey 11-kii ilaa iyo 23-kii Abriil dhisme kuwa dalxiiska ah oo u gaara qoyska hogaamiye Kim Jong Un oo ku yaala magaalada Wonsan lagu magacaabo. Waxaana warar kale si dhex maraya ay u badan yihiin inuu la socday hogaamiye Kim Jong Un tareenkaasi. Haddaba dhegaystayaal, maadaama dalka Waqooyiga Kuuriya uu kow ka yahay dalalka ay adag tahay sidii xogtooda lagu helaa, ayaa haddana waxay dadka arrimaha siyaasadda oo dorosay qaarkood ay tabaaxeen in laga yaabo in wakhtigan oo dunida uu sareeyey xanuunka lagu magacaabo COVID-19 uu u baxay kuna sugan yahay dhulka tamashlaynta ee u gaarka qoyska hogaamiyaha dalkaasi, si uu uga nabad galo oo uga fogaado goobaha dadka badan ay ku nool yihiin, siiba magaalooyinka, inta uu dunida faraha ba'an uu ku hayo cudurkan COVID-19.
Sababta ayaanay ku sifeeyeen ka maqnaashihiisa xuska 15-kii Abriil sanadkan 2020-ka oo ku beegnayd maalintii dhalashada awowgii. Wiilkan daada yar ee ka taliya dalkan Waqooyiga Kuuriya oo kursigana ka dhaxlay aabihii sanadkii 2011-kii ayaa waxay faallooyinka lagu qoray qaarkood ay qaadaadhigeen cidda bedeli doonta haddiiba ay dhacdo oo ay rumowdo in qalliinka la sheegay uu u dhintay hogaamiyihii dalkaasi, maadaama wiilasha uu dhalay ee aan la aqoon ka ugu daada weyni uu yahay 10 jir, islamarkaana uu labadii wiil ee ka waaweynaa ee ay walaalaha ahaayeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi mid uu khaarajiyey, kii kalena dalka dibaddiisa uu ku nool yahay. Waxaa la xusay gabadha ay walaalaha yihiin hogaamiyahan lagu magacaabo Kim Jong Un oo si aada isku soo dhowaadeen labadii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana la arkayey goobo ka mid a fagaarayaasha siyaasadda iyo kuwa kaleba iyadoo inta badan barbar socota ama dhinac fadhida. Waxaana uu magacaabay gabadhaasi ay walaalaha yihiin kaaliyaha xisbiga shuuciga ee ka taliya dalkaasi oo durba sida la sheegay ay isku dubaridatay haweeneydaasi gacan ku haynta awoodda arrimaha xisbiga, isagoo bishan Abril bilowgeediina ka dhigay xubin ka mid a xubnaha guddiga dhexe ee siyaasadda ee hogaamiya talada xisbiga ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Gabadhan oo da-deedu ay tahay 11 jir waxay hadda si fiican u maamushaa oo looga dambeeya hay-adaha garsoorka, amniga iyo kuwo kale. Waxaana sidaas laga soo xigtay xubin ka mid a guddiga dhexe ee siyaasadda ee xisbiga ka taliya dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Sida awgeed waxaa la saadaalinayaa in gabadhan lagu magacaabo Kim Yo ee ay walaalaha yihiin hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya ay qaban doonto hoggaanka dalkaasi, iyadoo kaashan doonta xubno ka mid a qoyska xukuma dalkaasi si ay ugu simaan inta ay ka qaangaadhayaan wiilasha uu dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un oo hadda ka ugu daada weyne uu yahay 10 sano jir. Waa haddii uu meesha uu ka baxo hogaamiye Kim Jong Un oo hadda laga dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Wahaaga kheyrta hawada nagala socotay qodobkaasi ka hadlayey hogaamiyaha da-da yar ee Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un iyo weliba xogtiisa oo la leeyahay intaasi aynu ku dhaafno. Aynu soo qaadano qormada labaad ee barnaamijka faaqidaada adduunka. Waxaynu ku eegi doonaa xukuumadda dalka Iiraan oo iyana wakhtigan adag hawada sare u dirtay dayax gacmeed dhinaca milatariga. Dalka Iiraan ayaa si dadban ugu diray fariin dowladda Maraykanka oo ay ugu sheegayaan in cadaadiska dhaqaale ee ay ku hayeen dalkooga iyo dadkooga uu yahay mid fashilmay, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay u direen dalka Iiraan hawada sare dayax gacmeed xagga milatariga oo xambaarsan gantaalaha balastikada ee hawada sare iyo kuwa lidka kuwa gantaalaha kale ee balastikada, wakhti uu hoos u sii daadegaya dhaqaalaha adduunku, iyadoo dalka Iiraan ay u dheer tahay cunaqabatayn. Dayax gacmeedkan ay hadda Iiraan u dirtay hawada sare waxaa kuwo la mida hawada sare u diray oo ugu horreeyey dalkaasi Iiraan dowladda Ruushka oo isagu sanadkii hore tijaabiyey, waxaana ku xigay Maraykanka 3 toddobaad kadibna Shiinaha ayaa markaasna diray. Iiraan ayaa dalkii afraad ee ku guulaysta inuu hawada sare u diro. Arbacadii toddobaadkii hore ayuu u diray hawada sare dayax gacmeed dhinaca howlaha gaashaandhigga ka shaqaynaya. Haddaba tallaabadan uu qaaday dalka Iiraan oo ahayd mid aanay marnaba xilligan ka filayn cadowgoodu oo ugu horreeyo xukuumadda dalkaasi Maraykanku ayaa waxaa markiiba cambaareeyey dalalka boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska. Hase yeeshee waxaa ka difaacay cambaarayntaasi oo ka soo horjeestay dowladda Ruushka oo isagu sheegay inay Iiraan xaq u leedahay horumarinta barnaamijkeeda hawada sare, inkastoo afartan dal ee ku tartamaya dhinaca dagaalka hawada sare oo uu ku baxaya dhaqaalo badani, haddana afartooda waxay ka gaabiyeen ka hortagga xanuunka loo yaqaano COVID-19. Laga soo bilaabo 2017-kii waxa uu dalka Iiraan ku guuldaraystay afar dayax gacmeed oo kala dambeeyey oo ay u ganeen hawada sare, waxaana Iiraaniyiintu aaminsan yihiin in Maraykanka oo si aada isha ugu hayay howlaha barnaamijka hawada sare ee dalka Iiraan uu carqaladeeyey gaadhista yoolkoodii, kuwaasi oo badankoodu ku burburay hawada sare. Haddaba guuldarooyinkaasi kadib waxay Iiraaniyiintu ay bedeleen gebi ahaanba khadkii xagga isgaadhsiinta ee ay horey u adeegsan jireen ee ku xidhiidhsanaa markaasi dayax gacmeedyadooda ku sugan hawada sare, waxayna samaysteen khad cusub oo la mid ah kuwa ay adeegsadaan Dalka Waqooyiga Kuuriya oo ah layman ama xadhko aanay warqabad ama monitoring aanay ku samayn karin Maraykanku. Isla markaana waxay beddeleen bartii ay horey uga gani jireen dayax gacmeedyada. Sidoo kalena laga soo bilaabo 2019-kii ayaa hawsha dayax gacmeedkan lagu guulaystay tijaabadiisa. Arbacadii lasoo dhaafayna waxaa lagu wareejiyey ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan. Dalka Iiraan ayaa, dhegeystayaal, waxaa lagu tiriyaa dalalka horumarka ka sameeyey xagga adeegsiga tiknolojiyadda casriga, inkastoo ay ku guuldaraysteen inay ka war helaan dayax gacmeedkii Maraykanka ee hagayey diyaaraddii bilaaduuliya ahayd ee dishay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Balse haddana waxay imiga ku guulaysteen, iyagoo dhinaca tiknolojiyadda casriga adeegsanaya, inay ku guulaystaan ganista dayax gacmeed militari oo u dhigma ama ka sarreeya ka Maraykanku uu horey ugu diray hawada sare, iyagoo islamarkaana farsamo aqooneed oo xagga tiknolojiyadda kaga gudbay caqabadihii hore ee Maraykanku ku fashilinayay tijaabada afartii dayax gacmeed ee hore ee ay Iiraan hawada sare u gantay. Waxaa, dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aynu ku dhaafna ka hadlayey dowladda Iiraan oo wakhtigan hawada sare u dirtay dayax gacmeed dhinaca militariga. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, qodobkaasina waxa ugu dambeeyey barnaamijkii Faaqidaada Adduunka toddobaadkan. Intaasi, dhegeystayaal, kusoo gabagabaynaynaa. Inta kulmi doono hadduu Alle hawooda la ogolaado toddobaadka dambe barnaamij dhigiisa. Waa farsamadii iyo habaysmaridkii Saacad Axmed Caydiid, Axmed Ismaaciil Daahir iyo Axmed Cabdi Caydi, Axmed Gurey, oo barnaamijka si wada jir u farsameeyey. Anigoo Saleebana Hebelaambada ee barnaamijka idiin socodsiinayey, waxaad ku dhaafanaa dhammaantii iyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.